Aniga ilmahay waxay jiraan Ingiriiska. Waa inaan dirirnaa, naaguhu noo soo baxaan, caruuruhu soo baxaan, ee carada laayaa. Markaas kadib aan jaga helayna. Haddii aan nabadi dhacdo oo barwaaqa dhacdo oo sida hadda lagu jiro lagu jirana, waxba heli mayno. Odayaashu Faroole waa maqlahayeen, Faroole waa maqlahayeen. Hawiye ayagaa laysku diraa buu yidhi. Saakuu hadlaayey. Waxaan u magacawnuu Khayre iyo ninka la yidhaahdo iyo Shariif iyo in Cabdishakuur.
Codkaas ama AI yahay laakiin?
Ya.
Cod la sameeyo AI ama?
Maya, maya, maaha. Warka uu sheegay waa war cad oo asagu sheegay. Denina wuxuu yidhi, waxaad tidhahdeen markuu tegayey madaxweynihii hore waa soo safteen, waxay yidhahdeen madaxweynihii hore, kii hore, madaxweynaha tahay hore, madaxweynaha tahay hore. Waa hadalkii Deni bilaabay markuu dhoofayo Garowe aadayay. Saadaasha siyaasadda wax ka tabin karnaa ma jidho. Waxaan Imaaraad iyo nimanka odayaasha oo aan dariska ahayn oo dhibaato ayagu ay la yimaadeen, aqal ay la yimaadeen ay ku direen ma jidho. Waa la soo diray, rag baana soo dirsaday geedaha taagtaagan. Ma kuwa kale maa diriraan, ma soo baxaan, ma la saftaan inta kale oo dhan oo Habargidir leh, Xawaadle leh, ummadda leh iyo Hawiyaha kale, ma soo saftaan oo diriraan oo saf ballaaran sida roobkii meeshaa kasoo rogmadaan iyaguna. Sheekh Shariifna wuxuu hadal ka dhigtay, waa la isyaqaanaa. Sheekh Shariif markii halka laga baxay oo maxkamadaha la saaray, gees baa gaala ugu yeeratay, meel cidlaha laga qaatay, diyaarad baa loo soo diray.
Maxaa is leedahay xilligan wixii ka dambeeya xaaladda waddanku sidee u ekaan doontaa?
Waxay u ekaanaysaa, horta waddanka yaa iska leh? Ma Soomaalaa leh? Annagu wax ma ku leenahay? Dadka maqan wax ma ku leeyahay? Dadka curyaanka ma waxaa leed waddanka Xasan iyo Khayre iyo Sheekh Shariif, mase waddanka waxbaan ku leenahay? Waddanka iyaga wey. Annagu waddanka haddaan wax ku leenahay.
Gaashaanle Nuur Qayd, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, shalay ilaa gelinkii hore ee maanta magaalada Muqdisho xabad baa ka dhacaysay. Dabcan waad la socotaa. Sidee u aragtaa magaalada, sidee wax uga dhaceen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaalada sida wax uga dhaceen waa loo wada joogay. Waa la soo weeraray, niman kuraas doonayaa soo weeraray. Annaga raxyaga wadanka nimanka ku diriraya wadanka iskaba leh, shacabkaa iska leh, annagaa wax ku leh. Aniga ilmahay waxay jiraan Ingiriiska, ayaga ilmahoodu qaarna Turkiga jiraan, qaarna Norway bay jiraan, qaarna Norway bay jiraan. Waxaan anigu soo jeedinayaa dadka degan meesha oo ku ganacsada oo awlaadooda degan tahay oo guryaha ka samaysta, dagaalka inay nala galaan, saan darajooyinka oo wasiire iyo madaxweyne iyo u helno. In dagaalka maanta wax badan baan nabadda ku dhawaaqay. Hadda waxaan soo dhaweynayaa dagaalka. Waa in dagaalka la galaa oo guryaha laga soo baxaa oo la diriiraa. Oo annaga ilmahay waa maqan yihiin, moogtahay, wax dana oo naga galay jago inaan helno keliya aan rabna. Anu intaan soo dhaweynaya sababto.
Maxaa ula jeedaa marka? Dabcan fariin colaadeed ay u muuqan kartaa arrintaas.
Waxaan ula jeedaa marar badan oo aan Ogaal TV tviyada kale ka hadlay, waxaan sheegayay wanaagga la gaaray, waxaan sheegayay nabadgelyada, waxaan sheegayay qof iyo cod, waxaan sheegayay inaan teendhe lagu noqonayn, waxaan lagu sheegayay in ummaddu wadanka wada leedahay, ka jiiska iyo ka socda iyo ka mutacalimka baagamuddada iyo kan lacagta haysta iyo kaan haysan, in wadanka la leeyahay. Maadaama annagu aan dadka intiisa badan raalli ka tahay sida dowladda u socoto oo madaxweynaha hadda haysta raalli laga yahay, haddii la diiday oo dadkii aan loo danaynayn, dalkiina loo danaynayn, nabadgelyana la fiirinayn, dee annaga raggayaga dabadda ka kuraas baan rabnaa. Waa inaan marka dagaal waxaan inaan ku heli karaan lama arko oo nalku aqoonsan karo. Waa inaan dirirnaa, naaguhu noo soo baxaan, caruuruhu soo baxaan, ee carada laayaa. Markaas kadib aan jaga helayna. Haddii aan nabadi dhacdo oo barwaaqa dhacdo oo sida hadda lagu jiro lagu jirana, waxba heli mayno, sababtoo meel fiican baa arrintu maraysa. Saasaan uga jeeda. Waa la diiday.
Maxaa loo qaadan karaa marka hadalka
Waxaa loo qaadan karaa nabadayda hore haddii la diiday, maalin arka nabaday nabaday saan ugu hayay oo u tusaaleynhayay oo u lahaa war wadanka qof iyo cod buu aadaya, war wadanka qofna lagama xigo, war qofkii wax isku hayo adigu dadkaaga ka raadso jago, war wadanka nabadgelyaa ka dhacday. In shalay galab Shabaab la soo geliyo afku u duuban yahay oo niman u yeertaan oo ciidanka Khayre ay ku jiraan Shabaabku oo kan kale ay ku jiraan, oo Sheekh Shariif yidhi wadanka haysta, madaxda wadanka haysta waa gaalo.
Diin haystaan lama yaqaan. Waxaa loo dhawaaqayaa Shabaab. Annagu aqlaan leenahay, bini aadam baan nahay, waa garanaynaa baaqaas meesha ku socdo. Asalna Shabaab buu ka yimid, haddana Shabaabkii wuu u yeeray. Maadaama hadda layskugu yeeranayo dadka, hadda nabadgelyo uma jeedo, sababto wey Shabaab, Shabaab oo kaale waddanka gaala haysatee, nabadgelyo xaggee ka imaanaysa? Dowladduna dhaliil bay leedahay, aad bay dhaliil u leedahay. Waxaan ogaa oo hub ahaa iyo waxaan ogaa diyaaradaha ahaa in xalay xabada ka dhacaan waddanka, inay waxay meesha qof walba joogo oo dagaalka waddanka ku wada kabra lagu duqeeyay ahayd. Wixii dhacaya ha dhaceen, sababta waddankaa loo danaynhayaa, dadkaa loo danaynhayaa, nabadgelyada loo danaynhayaa, yacni batroolka loqodahaya loo danaynhayaa, ciidamada banaanka taagan oo Shabaabka hortaagan baa loo danaynhayaa. Aniga hadalkaygu meesha u jeeda, ninka aqlina waa garanayaa, ninkaan aqli lahaynna si rabaa u fasirto.
Gaashaanle Nuur Qayd, dabcan xabadaa dhacday magaalada muddo ku dhow tobanaan saacadood ayaa xabadi ka socotay. Sawir ayaa magaalada ka gudbay, magaaladu inaysan nabad ahayn baa la muujiyey. Wixii dhacayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Waxaa mas-uuliyadda qaadahaya raggii Shabaabka u yarto, dadka afka duuban jidka yiri isku sawira, oo adduunyadii magaaladaasoo musliga gaalib ogya nabadgelyana ka dhacday. Nimankii yidhi afka duubtoo jidka isku sawira idinkoo basukayaaliya wata iyo bahalkii jiibgacneed, nimankaasaa mas-uuliyadda qaadahaya. Nimankaasaa haddii waddanku ceebooba ceebeeyey, nimankaasaana ujeedada dhan oo ay lahaayeen mudaharaad may socon. Nin mudaharaad raba inuu berri qabto saakay xabadama rido. Markii dadkii mudaharaadahaya lala diriro, hadduu difaaci kara ha difaaco, laakiin shala galab maantana mudaharaad baan ku dhawaaqay, berrina mudaharaad baa dhacaya, caawana dagaalkan bilaabaya, isma qabato. Wadanka Shabaab baa lasoo geliyey. Waxa weligay wax afduuban waxa noogu dambeysay waagii Shabaab laga adkaaday. Dadka meesha la watay ee howlwadaa galay iyo kuwa xagga ku jiraana Shabaab baa ku jira. Khayrana waa watay oo ciidankiisay ku jireen. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariifna waaba ku dhawaaqa waddanka in gaala haysato.
Waay Gaashaanle, arrintaas waa eedeyn weyn inaad tiraahdo mas-uuliyiinta Shabaab ay wateen. Marka eedaasi miyaysan noqon karin mid hadhow adiga dembi lagugu raacdo?
May, ani dembi la raacan maayo. Islaamka dhan baa qiraya afku inuu duubnaa. Anigu afduubna waxaan u aqaanaa Shabaab, nin isqariyey Shabaab weeye. Hadda ninka igu eedaynaya waa arkaya shala galab wixii jiray meesha, intaasaa wada duubnayd wadaxay wejiga. Ninka askariga iyo ninka nin difaacaya wejigiisa inuu baneeyaa la rabaa hadduu waddanka u dhashay oo daacad yahay. Annagu Shabaab baan u naqaan wax afka duubta, eed maahee. Haddana maxkamadda halay geeyo, anaa ka jawaabahayay. Waa kaas.
Dabcan magaaladu caasimadii Soomaaliya ahayd. 4tii sano ee lasoo dhaafay nabad buuxda ayaa magaalada ka jirtay. Shacabku waxay ka raysteen xabadihii iyo dagaaladii. Xalana wixii la ogaayaa dhacay. Mucaaradka iyo dowladdu waa niman kuraas isku haysta. Waxaa aada loo dhaliilayaa odayaasha dhaqanka beelaha magaalada kasoo jeeda, iyaga doorkooda maxaa ku dhacay?
Odayaasha waddanka ka soo jeeda horta sidooda iyagu nabad bay rabaan, nabad bay rabaan, nacow iyo roob bay rabaan. Meesha loo socday u jeedaan, meeshii laga yimidna waa ogyihiin. Odayaasha dhaqanku waxay raalli ka yihiin inta ninkii aqli leh iyo hoyooyinkuba wixii aan caatifadi wadin. Madaxweynaha hadda jooga oo dastuurku hal sano ugu daray, meel walba laga keenay 300 oo nin oo meel walba laga keenay xoogaa ayaa hal sano ku dadhay. Waxay ka dhimeen waxay markaan ka dambeeya waddanku inuu 5 sano aadahayo ninkii la doorto. Nabadgelyada hadday diidaan odayaasha dhaqanku, ma waxay raalli ka noqonayaan xabad in lagu bilaabo dadka iyo deegaanka ganacsanaya oo meel walba la lugaynayo oo meel walba habeenkii la fadhiyo? Odayaashu raalli ka yihiin. Madaxweynaha raallan ka nahay, dowladda hadda jirdhaan raalli ka nahay oo halka sana u hadhay, halkeeda sana ha dhamaysato, doorashadii ay ku dhawaaqeenna ha qabteen, nin walbana doorashada waxa ka raadiyo. Hal sano wax ka horeeya oo hadda macno leh ma jiraan. Annagu waa rabnaa cod iyo qof. Anigu inaan Xasan dooranayo iyo inaan dooranayo ninka la yidhaahdo ragga kale iyo inaan Sheekh Shariif dooran, inaan Khayra dooranayo, Ilaahay keliya yaqaana. Laakiin hadda nabadgelyada ah ayaan waxaan sheegayaa maanta xabad inaysan u baahnayn. Raggii xabadda ridana iyo raggii afka dubnaana waa raggii hore magaalada laga hortaagnaa, saasaan ku caddaynaya.
Waaya, dabcan xabaddu waa dhacday, hal dhinacna kama dhicin. Dowladda lafteeda hub culus ayay adeegsatay, madaafiic ku jirto. Marka eedasoo lama wada qaadayo, hal dhinac kaliya lama saari karo, soo maha?
Maya, la wada saari maayo. Xabadda wixii bilaabaha horta wixii ciidanka soo aruursaday, dowladdu ciidanka waa haysatay, hubkuna guryaha waa yeeli. Shalay iyo daraad iyo hub may riday dowladdu? Ma hub bay ridaysa?
Habeen hore ma hubbay rid, habeenkii hore ma hubbay rid, miyaad ma hubkooda waaweyn meeshuu ile ka warqabtay? Haddana hubka la ridayo waxaa hubkii shal galab lala tusay oo gacnaha lagu watay oo wada jiibka iyo ahaa basuukaha ayaa dhacayay. Ee dowladdu xalay ma ay diririn. Hadday dirirahayaanna saasuma dirireen. Eedna ma leh inay shacabka difaacaan oo barakacinta difaacaan oo cararinta difaacaan oo ay ku xakameeyaan meeshooda. Sharci bay u leeyihiin, dastuurkuna waa ogoli.
Waay. Hadda dabcan xabad laba dhinac ah oo laysaga soo horjeedaa magaalada ka dhacday, waxaa laysku hayaana waa xukun. Dowladda nimanka mucaaradka waxay aaminsan yihiin in mandatekeedii dhammaaday oo soo waqti u harin. Maxaa is leedahay xilligan wixii ka dambeeya xaaladda waddanku sidee u ekaan doontaa?
Waxay u ekaanaysaa horta waddanka yaa iska leh? Ma Soomaalaa leh? Annagu wax ma ku leenahay? Dadka maqan wax ma ku leeyahay? Dadka curyaanka ma waxaa leed waddanka Xasan iyo Khayre iyo Sheekh Shariif? Mase waddanka waxbaan ku leenahay? Waddanka iyaga wey. Annagu waddanka haddaan wax ku leenahay xabad uma baahnin. Cod ninka wax ku helaya ku raadsato. Haddaan waddanka wax ku leenahay, haddii saddex nin leedahay, ninka haya oo dadka shacabka ah difaacaya iyo labada noo weerarka ah hadday leeyihiinna, hadda ku dirireen. Dad kale waa iska marti. Dadka qolada oo degan Xalane iyo Soomaalida waa isku mid. Marba haddii Shariif iyo Khayre leeyihiin waddanka oo iyagoo ay ku dirirayaan oo aysan xukunka rabin qof iyo cod oo aysan rabin si kale wax u raadsadaan, dee waddanka hanaloo caddeeyo oo hala sheega. Wariyayaashiin iyo idaacaduhu ha sheegeen in saddexdaas nin waddanka leeyihiin, ninka haya iyo labada ku dirirayso kale oo xabadaha qaatay. Hadday leeyihiin hadda hanaloo sheego, annagu marti baa nahay. Haddaan laakiin Soomaaliya u dhalanay oo baasaboorkaygu Soomaali yahay oo aan haysto oo aan sharci ku deganahay waddanka, anigu da'daan jira waa ujeedaa, waddanka waxbaan ku leeyahay, siyaasaddiisana waxbaan ka hogaaminaya, laakiin xabad ku raadin maayo. Waxaan ku raadinayaa haddii lay rabana in lay doorto, haddii lay nacana inaan iska tago.
Waay. Dabcan siyaasiyiinta xala magaalada ku dagaalamay, marka saami qaybsiga la fiiriyo, waa hal beel, waana beesha magaalada u badan sida ay sheegtaan. Maxaa la gudboon odayaasha iyo dhaqanka beeshaas?
Odayaashu Faroole waa maqlahayeen, Faroole waa maqlahayeen. Hawiye ayagaa laysku diraa buu yidhi, saakuu hadlaayey. Waxaan u magacawnuu Khayre iyo ninka la yidhaahdo iyo Shariif iyo in Cabdishakuur.
Codkaas ama AI yahay laakiin Cod la sameeyo AI ama?
Ya. Maya, maya, maaha. Warka uu sheegay waa war cad oo asagu sheegay. Denina wuxuu yidhi, waxaad tidhahdeen markuu tegayey madaxweynihii hore waa soo safteen, waxay yidhahdeen madaxweynihii hore, kii hore, madaxweynaha tahay hore, madaxweynaha tahay hore. Waa hadalkii Deni bilaabay markuu dhoofayo Garowe aadayay. Annagu waa naqaanaa Imaaraad, horta aqlaan leenahay. Khayre iyo Sheekh Shariifna waa ka cilmi badana diinta xaggeeda, kolley waxbuu ka bartay oo hadduu ku dhaqmahayo. Ninka Khayrena igama cilmi badna. Waxaan idiin sheegayaa, dhagaan leenahay, inaan leenahay, aqlaan leenahay, saadaasha siyaasadda wax ka tabin karnaa. Ma jidho waxaan Imaaraad iyo nimanka odayaasha oo aan dariska ahayn oo dhibaato ayagu ay la yimaadeen, aqal ay la yimaadeen ay ku direen ma jidho. Waa la soo diray, rag baana soo dirsaday geedaha taagtaagan. Ma kuwa kale maa diriraan, ma soo baxaan, ma la sabtaan? Ciidan bay haystaan, tol bay leeyihiin. Farmaajaa jooga, Saacid baa jooga, waxaa jooga Deni baa jooga, Axmed Madow baa jooga, waxaa jooga kuwa kale oo dhan oo yaana qolo kaliya agsane, inta kale oo dhan oo Habargidir leh, Xawaadle leh, ummadda leh iyo Hawiyaha kale, ma soo saftaan oo diriraan oo saf ballaaran sida roobkii meeshaa kasoo rogmadaan iyaguna. Waxa weeye.
Maxay tahay islaada marka sababta uga soo bixi waaya?
Waxay u soo bixi waayeen dagaalkiisa rabin, shacabku inuu barakacaysa rabin, in la baabaaysa rabin, dhib in la soo maray ogyihiin, saas weeye. Laakiin labadaani waa laba nooc aboon. Sheekh Shariifna wuxuu hadal ka dhigtay waa la isyaqaanaa. Sheekh Shariif markii halka laga baxay oo maxkamadaha la saaray, gees baa gaala ugu yeeratay, meel cidlaha laga qaatay, diyaarad baa loo soo diray. Xabad ma ridin. Raggii xabadda ridin, ragga ina wuxuu ahaa ina ninka la yihahdo ina Daar Waysiyo. Waa la isyaqaanta. Sheekh Shariif xabad ma ridin, xabadna ma yaqaan, wadaad Qur'aan dhigu ahaa. Markii la leexsaday waxaa lala dirayay ina Daahir Ways. Adduunku waa ogyahay, caalamka gaalada muslimkuna waa ogyahay. Ninkaasaa lala dirayay oo loo diidanaa dowladnimada. Asagaa la leexsaday oo waagii hore uu ka dhigay golaha fulinta, isaguna qolada oo Dawtaatayaashu ahaa ninka la yihahdo Daahir Aweys, isagoo kusoo jeedayo qoro. Arrintu saasay u dhacday, ma aha wax qarsoon iyo wax la isku baldhihi karo. Sheekh Shariif dagaal lama yaqaano, dagaal baa hogaamin jiro, dirac baana xabad baana hadday ugu hadha ridaya ninkii kusoo rida. Waa waraan jirin weeye, waraan jirin weeye. Meeshaas waxa weeye reerkaas la yidhaahdo xagga oo hadda Mariina degan oo magacooda la yidhahdo Abgaal, oo dowladdana haya ee Mariinadana dagaal ka wada. Annagu Sheekh Shariif uma naqaan geesi, uma naqaan madaxweyne, uma naqaan nin dad lagu dilayo. Ninkii 500 500 loogu daro warka madaxweyne horan ahaan jira, shan jeer soo noqda hadduu ficnaa, oo soo noqda Xasan, oo soo noqda Farmaajo, oo soo noqda Xasan, haye, oo soo noqda intee nin soo maray. Anigu ku dheeraan mahayo, xaqiiqadan taabanaya. Dagaalkii shalay nimankii waday waxay ahaayeen niman la soo dirsaday, beel lama rabo. Ninkii ku difaaci lahaa iyo ninkii garan lahaa iyo ninkii qabiil ku raaci lahaa iyo ninkii odhan lahaa reebel anaa lay rabaa, asaga u taalla. Waddankana waa wada leena.
Ugu dambeyntii, fariinta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u diraysaa maxay tahay?
Ummadda Soomaaliyed waxaan u dirayaa, ninkii aqligiina hadalkayga waa garanaya markaan leeyahay hala diro. Ninkii xayawaanana hadda waa xayawaanoo waxaa la yidhi doqon yuu kula dhalan, hadduu kula dhasho maxaa la yeelayaa baa la yidhi, yuu kaa fogaan baa la yidhi. War lama hayn kara, see la yeelaya? Intuusa cadowga u gelin dil baa la yidhi adugu, sababtoo wuxuu soo raacayaa kuwii adiga kaa soo horjeeday. Hawiye anugu hadda aqli dambana kama rabo, aqoon dambana kama rabo. 70 iyo xoogaa baan jiraa, uma baahni inaan markaan isbarana aniga ayagu waan aqaanaa. Ciidan baan ahaan jiray, sargaal baan ahaan jiray, carrada Ilaahay oo dhan baan joogay, intaasaa ku dhex jiray, anoo shacab baan ku dhex jiray, dabadda ila joogaan waa oga. Laakiin aniga layma diran weligay, ninka la dirtana raaci maayo.
Madaxweynaha wax fariinaha u diraysaa ma jirtaa?
Madaxweynaha farti waxaan u dirayaa, madaxweynaha waa u dirayaa, madaxweynaha wadanka isagaa mas-uulka ah sanadka soo socda, maalintii hadda loogu daray maalinteeda kale inta ka dhexle isagaa mas-uulka ah. Qof iyo cod baan ka rabnaa, nabadgelyaan ka rabnaa. Aniga haddaan dhagax tuuro inuu madfac igu dhiftaan ogola, inaan nina loo turin baan rabnaa. Dadka iyo dhowr qof, dadkaa badan, dadka waa dhibaataysan, saasaa suuqa meel suuq walba loo fadhiya, saasaa dariiqyada loo fadhiya, saasaa qaraha loo gadanaya iyo babayga iyo cambaha. Yuu u turin, hadduu u tira iska tago, hadduu u turahayo ninaan dalka u turayn baa soo socda oo Shabaab watee, ha ka tago waddanka. Haddii kale turinka inta daayo, gacan bira ha ku qabto, ha dilo, ha dilo. Aakhirana looma haysto, adduunkana looma haysto ninku maanta dilo.
Waay, mucaaradka ayaga wax fariinaa u diraysa ma jirta?
Anu markaas mucaaradka fartiinta u diray waxa weye, ha dirireen hadday xukun ku helayaan xabad, hadday rabaan inay inta dowladda la diriraan oo annaga nala diriraan ay madaxweyne noqonayaan oo annaga nagu xukumahayaan qoriga ay wataan iyo kooxaha la socda. Haddi ayagu nimankaasi fartiintooda waa iska dhahanta, waxba u sheegi maayo, waxay rabaan ha yeeleen. Laakiin madaxweynehan ku celinayaa, madaxweyne, waddankanadaa u dhaartay, dhaartaadina maad beenayn, wax allaala waxqabadkaan rabna waad qabatay, haddana waa kaaga fadhinaa halkan sano. Cod iyo qof baan kaa rabnaa, nabadgelyaan kaa rabnaa. Gobollada la leeyahay hadda oo Galmudug iyo meelaha iyo Hirshabeellana waxaan rabnaa dad 7 sano 8 sano fadhiyaa jira, fadhi dambe oo ay sii fadhiyaan oo afar baa la doortay, 3 sano ay ku darsaan nin walba, welina inay ku diriraan bay rabaan. Ayaga ruuxooda haddii inta loo tago ay diidaan inay iska tagaan, waxay ila tahay inaan fadhi jirin. Ciidamana waa haystaa, teknikana waa haystaa, annagoo dhan baa ciidan kuu noqonayna. Ma yeeli karno waddanka iyaga in lagu cayaaro. Anugu lacag kama rabo, madaxweynaha ma arag, la iima geyn, wax caawa igu sheeganaya ma leh, waxaan ka rabana ma leh, waa ku celinaya. Waxaan kaliyo ka rabaa nabadgelyo iyo one man one vote, mana ku dooranaya haddaan rabo, labadaasaan rabaa.